Xamse Cabdi Barre macnaha bay ahayd waxa ka sheekeynaysaan. Xamse Cabdi Barre wax uu qabtay horta ma jirto, taas waa xaqiiq laysku wada raacsan yahay. Walaad waxaan qaban ninka magaciisa la dhaho Xasan Sheekh, 3 sanaa dagaal socday, ciidan bay u yimaadeen dhisan, dowlad dhisanoo ciidankeeda leh oo dhisan bay u yimaadeen. Ciidankii 3 sano gudaheed waa lagu soo waa dagaalo waa galeen. Haddeer gabar baa daay wax dhacday halkaasuu ku maray. 3 sanaa dagaal dhacayay Xaladheere, ciidanka Puntland waa ka qayb galeen. Maxaan ku dhahayay, wadanka sidii hore maaha, xaalad amni waa sidii waa dhaamaa kowdhe. Laakiin midda jirtaa waxay tahay reer Puntland midda ka khaldan baa waxay tahay in siyaasad ahaan iyo qabiil ahaan iyo dadka dantooda waxay ku jirto horta in la kala gartaa wanaagsan.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ma in la kala gartaa anigu jecelahay.
May maqlaysaa aniga?
Macnaha wanaagsan.
May maqlaysaa?
Aniga fikirkeygaan ka hadlay, anigu gabar reer Puntland baan ahay, gabar reer Qardhooda baan ahay kowdhe.
May may waa ogahay. May, waa ogahay, waa ogahay. Gabar maalin dhaweyto qolka ma dusha saarneed, maadu ahaa magac kale u qornaa?
Ma duushaa?
Haa, qolkii saameyn dhaweyto ka doodaysayo, I think magac kale ugu qornaa, laakiin codkii adigu waa ma adigu ahaa?
Maya, anigu ma ihi, anigu magaca Faadima leedahay.
Gabar reer Qardhooda sheeganaysa, Ismaan Maxamuud sheeganaysay oo reer Puntland caayaysay.
Maya, anigu reer Puntland ma caayo, reer Puntland waa ka dhashay, mana cayn karo, mana caynayo kowdhe. Anigu waxaan ahay gabar reer Qardhooda, mana cayn karo, afkaygana ma soo mari karo. Siciid Cabdullaahi Danina waa adeerkay kowdhe. Puntland xaggeedana lagama soo maro, laakiin wixii lagama maarmaana dowladda Soomaaliya annagaa dhisanay. Meesha filada ku faanayaan xalay annaga waa noo qirayeen inaan anagu keennay haddaan reer Puntland nahay. 800 oo wiil baa halkaa nagaga maqan, ma fahantay? Haddii haddeerna xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka ugu sarreeyay golayaal kasta waa ku jirnaa, ama kuwa amniga ka shaqeeya ama kuwa wasiirada ama kuwa xildhibaanada ah. Shalay ninkii joogay oo macnaha soo saaray Xasan Shiikhna adeerkii Deni buu ahaa. Marka in wax siyaasadda horta nimankan wax isku haystaan waa siyaasadun. Innaga haddaan shacab nahay siyaasaddu nama qusayso, wax qabad baana quseeya. In wax naloo qabto, mashaariic haddii Soomaaliya nagaga xiran tahay inaan helno, taa waa wax lagama maarmaana. Dantayada waa inaan ka hadalnaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xamse berri bay koob wax ku wada cabayaan, sababtoo Farmaajo u tagay halkaasuu wixii doono u sameeyey Dani, maanta waa saaxiibo. Marka waxyaalaha inaynu ka wada hadalno macnaha ama isku xiijino, waxa la yidhi siyaasaddu waxay leedahay dan joogtaa male baa layidhi, laakiin saaxiib joogtaa bay leedahay. Macnaha ma dan joogtaa bay leedahay, macnaha inay iyagu dantooda iska dhex arkaaniin. Maalinku dantiisa ka dhex arki waayana waa ka tegayaa. Laakiin meesha waxa ku habaabayo oo majaraa laga habaabinayo oo la wareerinayo waa dadka Soomaaliyeed oo shacabka ah, meel kastaba ha joogaan, reer Puntland keliya maaha.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Dowladda federaalka hadda siday sheegtay, ciidamada xidhan Puntland baa ka qorananaa, kuwana waa noo joogaan, haddana 10,000 oo ciidan baa inaan ka qoranaa diyaar unahay. Arrintaa dowladda federaalka sax
toban kun kuma odhan, 10,000 kuma odhan, 30,000 buu ku yiri, 30,000 buu yiri, anaa daawaday.
30,000. Marka sax ma ku taha arrintaas inay sameyso dowladda federaalka iyadoo Puntland soo marin oo systemka meesha ka jiro 30-ka sano jira, iyadoo aan lagala hadlin in ciidamo laska qorto? Macnaha ma wax saxay kula tahay?
Maya, aniga ilama aha wax saxa, laakiin midda jirtaa waxay tahay, mataqaanaa, wada hadalba nagama dhexeeyuu ku yiri. Qofka meesha madaxweynaha ka ah buu ku dhahay waxbaba nagama dhexeeyaanba, wax wada hadalaba nagama dhexeeyo, sababta waa naloo diiday. Haddeer adigu haddaad rabto inaad wax meel wax u samayso, ama aad tuulo ama magaalo aad rabtid inaad wax u samayso, oo nin keliya intuu kusoo hor istaago ku dhaho waxaa ma samayn kadhid, dadka shacabka ahaaba meesha joogaan oo u baahan yihiin, adigu maxaa dareemi lahaa? Adiga su-aasha kugu celinayaa, ma ninkaa shakhsiyadda ah wuxuu isagu rabo baa samayn lahayd shakhsi ahaanta, mise 2da milyan ama 2,000 oo qof oo tuulada ku nool waxay u baahan yihiin baad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd adiga, amiir ahaan baa ku weydiiye, maxaad samayn lahayd?
Ku soo hadal.
Su-aasha adigu waa inaad ka jawaabtaa, amiir.
Dhamayso.
Su-aasha ka jawaabaysa waxay tahay inaad qof qanciso ama inaad shacabka adigu mas-uul adaa ka ah. Ninkaas Soomaaliya oo dhan buu u dhaartay, koonfur uma dhaaran, Soomaaliya dhan buu u dhaartay, ma ogtahay? Anigu ma taageersanin tiim maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan ahay, Xasan Sheekh Maxamuudna ma taageersanin, markuu soo baxayna ma taageersanin. Dadka haddeer le madaxweynaha hadda waa ka dhammaadayna miihiyo waxa ay dadka aaminsanaa inuusan madaxweyneba ahayn, ma fahantay? Marka laakiin shalay isagaa u dhaartay.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa.
Adiga taanku weydiiyaan ku idhi sideedaad u aragtaa adigu?
Waa kaaga jawaabaya adiga. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Ciidan Puntland oo 2000 ah oo Puntland ku dhimatay miyaa jirta? Maalin dhaweyta qolka ma duushaa baa ka sheegaysay.
Aniga 2000 oo askari oo Puntland ku dhimatay oo yaa laayay?
Dee adigaa qolka ma duusha ka lahaa, macnaha maxaa ula jeeda?
Manaa ku yidhi 2000 oo askari baa oo Soomaaliya ku dhimatay baa?
Maya, Puntland bay ku dhimatay baa tiri.
Oo yaa ku Puntland ku laayay dee? Ma ciidanka Soomaaliya ku dhintaan ka hadlay mise ciidan Puntland ku dhintaan ka hadlay anugu?
Ciidanka Puntland.
Wax iska khalad, wax iska sax, adigu iska sax baan ku yidhi. Anugu ciidan Puntland ku yaa laayay ciidanka Puntland 2000-a?
Hadda adigaa sheegay soo maahan, anugu ma sheegin, adigaa lahaa soo maahan.
Anugu ciidanka Soomaaliya ku dhintay oo Villa Soomaaliya nagaga dhintay baan ka hadlaa. Ciidan Puntland ku dhintoo 2000 kama hadlin anigu. Inaa wax iska hubisaa fiican.
Inaad yar macaan, anugu horta fiiri, waxa horta waa maasanta, soo dhawow. Horta baromagandada wejiyadu ma fiicna, qolka ma duushaa baa saarnayd dadka reer Puntland baa
Hadda haddaan saarnaa, maya, ma duusha horta si fiican u garan maayo.
Codkaagana waa caan, waana duuban yahay, waana duuban yahay codkaaga.
Laakiin haddaan saarnaa xataa, fiira miirow walaal, haddaan saarnaa xataa anigu dowladda Villa Soomaaliya nagaga dhimatay waa sharci xabsaa noo qirayay inaan meesha ku wada aasanahay in wiilasheeda lagu laayay, beenna maaha.
May. May, halkaa kamaad hadlayn, waxaa ka hadlaysay Puntland gudaheedaa ka hadlaysay, Puntland gudaheedaa ka hadlaysay.
Maxaan ka hadlahay? Puntland marka yaa askarta ku laayay? Laadba waa joogtaa, ana Puntland baa joogaa, habeen kama baadine. Yaa laayay askarta?
Hadda adigaa sheegay, maxaa ka wada? Adaa su-aasha ku weydiiyey.
Ninkuma wareersan yahay walaal. Hadee maxaa waxbaadan fahmin, adoo waxba fahmin ba aniga ugu xukumay.
Okay.
Hadda gabadha horeyna ku
Muudkayga way waa dhamaystay. Yaasmiin ma joogtaa?
Halkaa iga sii, Yaasmin waa maqan tahay, halkaa iga sii.
Ku soco waayo waayo.
Ka horeeya
Waxa ka horeeya boqorka ka horeeya.
Waayeelo.
Haddaan imi, haddaa timida waa kaa soo horreynaya, ii kaadi, waxaan kuu sheegayaa.
Haddaa waa kaa soo horeeya inuu indha adkida.
Waa yar, asaa kaa soo horreeyey.
Walle.
Wallahi asaa kaa soo horreeyey, adaa ku xiga.
Acuudu billaah.
Waxaan moodaa inaan ka soo horreeyey, si hadduu iga soo horreeyey.
Wareer, horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aminow, waxa weeye waxaa ka hadlaysaa ra-iisul wasaaraha waxa weeye Soomaaliya iyo hadaladii uu yiri 10,000 baanu ka qoraynaa, 20,000 baan ka qoraynaa, 30,000 baan waxa weye ka qoraynaa. Deniyow dilaac haddaad doonto waxba kaa weydiin mayno, waa siduu hadalka u dhigay. Iyo muxuu u qabtay waxa weeye reer Puntland ma matala? Saddexdaa masalo baa waxa weeye arrin muhiima in laga jawaabo ah. Horta waa nin Daarood oo waa matalaa waxa weeye so waxa weeye Daarood ciduu ka baryaayona ma jidho. Daaroodnimadu waa u dhalasho, cid waxa weeye cid wakiil looga yahana ma jirto, cid u tilmaami karana ma jidho. Ma qortay ciidamo? Mase qoran karaa? Mase ku saxsan yahay? Ciidamo waa qorta. Hadalkuu sheegayana waa ka dhaweeyey oo maanta ugu dambeysay oo shalay ugu dambeysay ayuu waxa weeye bari iyo waxa weeye Mudugba ka qoraayay. Weliba bari waxa weeye tuulooyinka ugu sii dambeeya ayuu ka qorayay. Timirshuu ka qoray, Balidhidhin buu ka qoray, Ceelgaal buu ka qoray, ilaa Qandaluu ka qoray, maanta ka qorayay ilaa iyo shalay. Shacabkuna waxa weeye iyo ciidamaduna waa soo dhoweeyeen. Muxuu qabtay waxa weeye ninka la dhaho oo matalaadiisii waxqabad ma ku daray? Haa, waxqabad buu ku daray. Dagaaladii ka dhacay Calmiskeed, cusbitaalkii waxa weeye xudunta uu ahaa ee ku yaalay Calmiskeed, gaar ahaan magaalada Ballidhidhin, dagaalku markuu bilaabanayay qaybta qalitaanka ma lahayn dhaawacyada culus. Ninkii waxa weye qaybta qalitaanka waxa weye ku daray, weliba dagaalkii oo socda. Dhaawacyada culus waxa weeye usoo kordhiyey bulshada waxa weeye deegaankaas ay si muhiima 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 ugu baahnaayeen. Ra-iisul wasaare waxa weeye Xamsu ahaa. Dagaaladii oo waxa weeye dhowr waxa weeye sanad iyo dhowr bilood waxa weeye soo socday oo Deni waxa weeye uu siyaasadeeyey oo mushaharkii uu ka jaray waxa weeye askartii dhulkaa joogtay, ninka waxa weeye dowladnimo ku metelay oo sahaydii ka baxshay oo mushahar u qoray oo waxa weeye dayactirkoodii waxa weye caafimaadkoodii siiyey oo sahaydoodii siiyey Oo waxa weeye dowladnimo iyo moralkeeda waxa weeye u dhisay, oo maantay bulshadaas waxa weeye ay degaankoodii waxa weeye inay argagixisada waxa weeye kula dagaalamaan oo dagaalkii sii wadaanin u hirgeliyey, oo waxa weeye $350 waxa weeye gurigooda iyagoo jooga waxa weeye ugu qoray. Waxa weeye waa ra-iisul wasaare Xamse weeye. Taasina waxa weeye waa markhaati madoonto deegaanka anaa ka soo jeeda. Intaa marka hadduu sameeyey, ma waxa weye ra-iisul wasaare waxa weeye Soomaaliyeed oo Daarooda oo intaa waxa weeye u qabtay Daarood baa jira? Maya, ma jiro. Deni iska hadlow ini iga reebaa la yidhi, afku xoogle ruux baranbaro iyo waxa taageera. Ciidan buu qortay Bari iyo Nugaal iyo Mudug. Ma awood waxa way ka hor timaado oo wax iska celisa baa la helay? Maya. Waa laga hadlay oo waa laga qayliyey, ma loo garaabay? Maya. Waanu sii qoraynaa, weliba 30,000 baanu sii gaarsiinaynaa baa la yidhi. Ma laga dhabeeyey? Haa. Oo maanta iyo shalay baa hadalkaa ka dambeysay, maantaa weliba kasii dambeysay oo waxa weeye lasoo bandhigaya oo waxa weeye la qoraya. Laandheere laandheere dhalay oo aan laba ahayn iyo iska hadlow inay gare ruux waxa weeye ruux baranbaro afku xoog leh, labadaasi kala yihiin. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday. In baa real shaashada i garaaca qolkan ribost dhaha. Waayeel soo dhow, waayeel baa ku xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya akhyaarta sharafta leh, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Intaa ka bacdi, khudbadaha iyo dooda iyo madaxdu sida u wada hadlaysay waan maqlaynay. Annaga reer Puntland marka waxaanu rabnaa xaqiiqa ku nool inaanu ahaano. Dadka mucaaradka ahna waxaa la rabaa si xaqiiqo ah inay wax u mucaaradaan ee aysan nafti hafar noqon, iyagoo nin ka cararahayana nimaan magaciisii ahayn inaysan ammaan huwin oo nafti hafar uusan qofku noqon. Kuwa muxaafidka ahna waxaa la rabaa wixii gar looga leeyahay inay aqbalaan oo ay qaataan, laakiin qofku inuu meel isaga cabaysnaado ama xumaan isaga cabaysnaado ama samaan meelay ka timid aan la aqoon isaga cabaysnaado, waxaa ka fiican qofku inuu waaqici yahay. Anagu reer Somaali Puntland haddaan nahay, waxa weeye dowladda federaalka ah waynu ka tirsannahay. Sharci odhanahayaa ma jiro. Madaxweynahan intuu noo khudbeeyey annagoo ka sugayna, iyadoo madaxweynihii dhacay, dowladdii Xamar dhacday, ninkii xoog ku joogo, dastuurkii uu bedeshay, doorasho meelay ka shaqaynaysa uusan jirin uu leeyahay waa gelaya, sidaanu uga filaynay inuu yidhaahdo inta xaaladdu sidaas tahay annagu bannaankan ka istaagno, kamaba tirsanin dowladda federaalka. 1500 oo kilomitir buu xukumaya, isagu uu leeyahay nimaan Afgooyana tegi karin, Balcadna tegi karin baa farta ugu yeerahaya. Marka waxaanu jeclayn inuu yidhaahdo annagu waaba ka baxna hawshaa. Hadduu oran waayey, waxa weeye dowladda Puntland waa federaalkan ka tirsannahay, dowladnimadana rabnaa buu yidhi Saciid Cabdullaahi Deni. Mar hadduu sidaa yidhi, shacabka reer Puntland ama madaxda reer Puntland ee federaalka joogtaa waana matala, ina Diyaanaa la matala, Cali Xoosh baana matala, baarlamaankaana matala, ina Shire Abgaal baana matala, waxaana matala ninka la yidhaahdo Gallan baana matala. Aayad dhigaysaa ma jirto Deni inuu isagu markuu rabana dambiil lacagta Soomaaliya uu baalkii Puntland uu ka qaado, jaranjar inuu ka dhigto, Xamar uu aado, qofkii kaloo reer Puntlandna uu yidhahdo waa xaaraanoo kama hadli karin ama waa horgal ama waa tuug. Askarta Gaalkacyaa laga qorahayaa, Bacadweyn baa laga qorahayaa, Boortinland laga qorahayaa, Garow baa laga qorayaa, Boosaasaa laga qorayaa, Qandalaa laga qoraya, meel kastaa laga qoraya. Dowladda federaalka ahi u hoos fariisan maysa ciidamada qaranka markay qorayso. Aamiinow, maamul goboleed ma aha. Maamul goboleedka waxyaalaha lagu waxaynahayo difaaca qaranka iyo dalka ciidamadiisa, adduunka federaalku saa uma shaqeeyo. Waa beenta dhallinyarada iyo sistemka lagu afuufay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah beenta la inoo sheegayo inagoo ina ka khaldan. Siciid hana yidhahdo reer Puntland haddaan nahay waanu ka go'nay. Markaa sida Somaliland dadka halkaa ka shaqaystaan shaqaalayaal weeye, reer Puntland maaha markaa. Laakiin asagii baa wuxuu taagan yahay Xamar baan aadahaya. Qof kale oo reer Xamara hadduu qof kale oo reer Puntland Xamar tagana, waxaa la leeyahay waa dembiile. Taasi sax maaha. Deni wiilal waxaa jooga dhalashana la siman, aqoonna ka badan, raganimona ka xiniya badan hadday rabaan, oo waxa weeye wax raadsanaya waxna raba. Laguma eedayn kara, lamana odhan karo waa dembiile qofkii macnaha Soomaaliya taga. Xasan oo dhacay oo aan dowladiisu jirin, isagaa haddeertaan Puntland ay ku meelgaar u tahay oo wuxuu u socdaa meesha u hanqaltaagaya ay Xamar tahay. Marka waxaa la rabaa alif waxbuu leeyahay wax ma laha inaynu kala saarno. Annagu reer Puntland haddaanu nahay, haddii madaxweynaha iyaguna yidhi dowladda federaalka waan ka tirsannaha, dowladda federaalka inay ciidamo qorato raalli baanu ka nahay.
Inay Puntland haddii Ilaahay ku roon yahay xubna ku yeelata raalli baanu ka nahay. Madaxda meesha noo jirtaana waa nagu matashaa. Siciidna siyaasadda Puntland buu nagu matalaa, ma fahan? Laakiin ideolojiyadan odhanaysa ee Xamar iyo wixii
Aad baa u mahadsanta. Haa.
War muud galabal ideolojiyadan Waraan dhamaa muud gashaan waayo wax qaylinaya maamiin
Way kaa dhacday. Way kaa dhacday ninka waa yeelow, waqti baa kugu xirnaa.
Adigii baa macnaha waxaad ahayd muxaafid ahaa. Haye haye, hawshaad iska wada maa soo
May maxaafid maaha wallahi, ani mucaarad baa dani ku ah, laakiin ma garanaysaa.
haye daqabsi Gabagabee baa la yidhahdaa qofka.
Maya de waqti baa ku xidhnaa, qof kasta igu celi buu dhahayaa moogta. Yaasmiin baa iskale hadalka.
Waaye waaye waaye.
Yaasmiin ma joogtaa? Tokyo ku xiga markaas.
Waa jooga, waa in salaamayaa. Waa maqlahayaa wiilkan codka weyn hadalkiisa. Walaal anagu Haa.
May maqlaysaa Yaasmiinay? Qof walba meeshaan xor buu yahay, qofna ra'yigiisa ha ku ataagin, taada ka hadal.
Anigu waxaan leeyahay anagu Siciid wuxuu nagu matalaa Puntland inuu hogaamiyo iyo inuu dowladda dhexe aado, labadaba wuu nagu matalaa, because waxa waaye liidarkayagi waaye, waa meeshii noogu sarreysay oo wax hogaamin lahayd. Hadduu Xamar aadana wuxuu u aadahayaa wax annagii Xamarna dhex yaalla baa jira. Ma nihin annagu dowlad state go-an ma nihin, waxaan nahay state sharci federaal oo aan degsanay state ka tirsan baan naha. Marka waxaan leenahay xaquuq baanu ku leenahay dowladda dhexe oo ah inaan hogaamino, oo ah xaqa aan wada leenahay annagoo dhanoo stateyada ah inaan qaybtayada kasoo qaadano. Marka inuu aado waa important, waa loo baahan yahay, waana lagama maarmaan, wuuna aadayaa hadhow iyo hadeerba haddii aan wada joogno. Ama Puntland, walaal, Puntland waa state. Puntland looma create garayn inay dadkeedu maanta o dhan inay ay soodka daafacaan. Waxa waajib ku ah ayaga inay dhulkooda daafacaan. Wiilashayada marka in laga qorto oo markaas la iska xijiyo xabadda oo maaragtay masaajid Cali Gaduud iyo maxay ahayto meelahaaseeto ay ku dhintaan oo qolfoofkooda ayagoo meyda meesha looga soo tago ama ayagoo dhaawac halkaas looga soo tago, dhalinyarada oo maaragtay iisheeg ee Banaadir State ka timidna ee ay bad qabaan oo waxba ku dhicinin ama lasoo qaado markay dhaawacmaan oo la daryeelo, annaga walaal xaq uma liheen. Marka anigu taas waa kasoo horjeedaa, loomana baahna. Dhalinyarada Puntland dhulkooda inay difaacdaan waaye. Meel dhaawaciisa laga soo qaadayo, meel meydkiisa laga soo qaadayo, meel maaragtay abaal loogu hayo hadduu dhinto iyo hadduu dhaawacmaba uu daryeel helayo ayuu heli karaa. Taas waa inuu difaacaa, mahan sood inuu difaaco. Soo dad ku filanoo difaacda way leedahay, cid laga difaacayana ma jiraan. Tala xumaa haysa, macnaha waa dad aan tashanayn, matashada iyo matashiishte baa iskugu tegay meesha. Marka ciday la dirirayaanna ma jirto, wiilashoodiyo madaxa usoo xirtay weeye. Waa la isku intixaamay, because man camila saalixan falinafsi waman asa'a fakubad wujuuhahum fi nnaari wamaa yujsawna ilaa maa kaanuu yacmaluun. Waxay shaqaysteen baa laga goynayaa, ilmahoodii baa dib ugu soo noqday oo madaxa u xiirtay oo laynaya oo qarxinaya. Marka ayagaa iska edbin kara ama gosation ha la sameeyaan oo maaragtay nolol ha u ogolaadaan oo ha dhaqan celiyaan ama ha laayaan, intaba way awoodaan. Wiilkayagu inuu difaaca ma ahan. Marka anigu saasaan leeyahay, wiilashayadu dalkayaga statekooda ha difaacdaan. Waa sidaas, waa in soo celiya marka.
Aad baa u mahadsan tahay in maadareyaal, aad baa u mahadsan tihiin. Horta qof kasta adaa iskale Tokyo wuu ku xirayaa, qof kasta fikirkiisa asaga xor u ah, laakiin waxaan rabaa su'aalaha inuu ka jawaabo. Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay inuu beesha Daarood asugu ku matalo, matalaadna uu leeyahay. 3 4-tii sano lasoo dhaafay Xamse ma aha nin matalaya ama beesha ka soo baxay matalaadiisa dhabta ahaa. Wuxuu kaluu sheegay inuu ciidamo 10,000 baa tiri 30,000 oo ciidana inuu Puntland ka qorayo, Siciid Denina ha qarxa ama has qarxiye buu yidhi. Marka arrimahaasaan dul istaagana haddii lahaydmo iyo Xasan hadalkiisii. Soo dhow Tokyo.
Arrin buu kala qaadayaa, dadku waxba isku khaldan. Hadalka horta waayeel baa dhameeyey, in lagu noqdo ma istaahilo. Puntland haddii dowlad gooniya tahay oo gooni istaag tahay oo kale, ciidanka ma dhex qoran kardho dowladda Soomaaliya. Puntland meel kastaa joogtay, laakiin mar hadduu saxiix kaa yaalo dowladda xubnaha federaalka Soomaaliya ka mid tahay, in adeer waa laga qoran karaa, sharciyadan u banaynaysaa.
Adduunka fiiri, dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran difaaca xuduudaha, baasaboorka iyo calanka, waxyaalaha gaarka iyo arrimaha dibadda madaxda Soomaaliya gaar u leh.
Kugu Daray Xasanna wuxuu yidhi Puntland afkay kaga mid tahay bi Soomaaliya, laakiin kama mid aha buu yidhi system ahaan iyo
Waa soo wadaa ayadana soo wadaa inaan dadkan reer Puntland waxaa rabaa inaan qof inaa mid yar caawa fahansiya rabaa. Kelmadda horgal khalad bay ka fahmeen. Tusaale, horgal waxaa la dhahaa ninka markuu duulaan kugu yahay kula dagaaltamayo uu maamul iyo dowlad nagaga dhexin oo waxba wadaagin. Laakiin aniga fiiri, tusaale, beri Siciid Cabdilaahi Deni hadda xildhibaanaha Puntland Soomaaliya ku matalaya iyo taliyaashan iyo saraakiisha ku matalaya, horgal lama dhigi karo, waa khalad. Haddii cid horgal dhaha Siciid Cabdilaahi Deni waa dhihi lahaa. Muxuu dhihi Siciid Cabdilaahi horgal dhihi? Dadka adeegsaa kelmadda ka sheegeen. Tusaale, beri Siciid Cabdilaahi Deni hadduu madaxweyne noqdo ama xildhibaan noqdo Soomaaliya, hadda adinkiina maxaafidka aan dhaho Siciid Cabdilaahi Deni waa horgal, asigu xataa kelmadda ma qaateen. Horta horgal waxaa la horta inay fahantaan waa fiican. Marka dadka laba dowladood kale laba ajaanib kale ninka soo raaca ba horta horgal la dhahaa. Dowlad maxay xildhibaanada Soomaaliya beri tusaale raggan meesha jooga maanta xooshi waa la bedelay, soo rag kale imaamayaan.
Gabadh intaa u sawirto.
Qofka mudi geli, qofka mudi geli. Tan kalaa soo hadhay inaad siyaasaddu reernimo ma taqaano. Siyaasaddu waxay u baahan tahay kala furnaan, dabcisanaan, ummad isku keenid baa la dhahaa. War Siciid Cabdillahi haddaan qabiil ku haysano, dadka qabiil lagu maleynayo in adeerkii maanta TV ka hadlaya Cumar Cabshi Cali Shamar kelmadu yiri waa isticmaalaysaa, waa dareemaysaan. Caawa asagoo dhammaystiran daawada weliba meesha Facebook markaasaan soo dhigaya. Wuxuu yidhi, ka waran baa siyaasadda Soom Puntland banaan baa ka joogtaan maanta, maxaa dhacay? Yiri haa, annaga banaan baa ka joognaa buu yidhi. Markaa aragnay ninkii nuunala tashan waayey, markuuna maqli waayey, annaga keliya maa buu yidhi, saraakiishii, isimadii, odayaal kulligii Nairobi baan joognaa buu yidhi. Waayo nin aan rabin taladan qaadanin, hebel waa istagaasana kula dagaaltamaya, fikradistan qaadanin. Qofku markuu tiisa ku shaqaysto, war gaaladan la joogno, qurbahan joogno, ma qof kasta gooni uma fikri karo. Hal abuur siyaasaddu bay u baahan tahay. Laakiin marka dhado ha hebel waxaan ku haysta, muxuu musharax Soomaali noqonaya, hebel Soomaali ma aadi kara, anuu keliya aadi kara. Okay, tusaale wuxuu arrinta ciidanka soo noqonaya, waaba mimbarka koowaad in ciidan la sameeyo. Tusaale ku soo qaadanaya ciidamadii Puntland armiska ku dhimanayay, sidii Cabdillahi mushaarkiisa ma siino. Markaas qofkii beenin kara ii sheega. Puntland hal ciidan baa jiray, Imaaraadka kuwana Carabta haysta. Ka waran askariga wuxuu qaataa $70. Askari waa ninka xaasila ah, kaa qeylaad badan, kaa naaga badan, kaa ciyaal badan. Dadkeena khayraad ku nool waa naga intu waa naga badan yahay. Ma bishii sanadkii markuu $70 helaya, haddii la dhaho dowladda Soomaaliya ciidan lacag ku siinaysa, teen qofka qoranaya, qofku isagu baahidiisa u daboolaysaa. Ilaa dadka lacag baa siisaa adigu waa maya. Dadka hadda haysan weyda waa lagu haynaya, wax jira weeye. Tan kale fiiri, wadanku wado Afrika oo Yurub maaha meesha la joogo. Askarigii lacag waaye oo qori BKM dhabar ku jejeexay oo la yidhi laba boqol oo dollar bil kasta ku siina Soomaaliya laga tiriya dinaar wuu qaadanaya, way baahida waa iskaga faa'iidaysanaya. Adaa ciidankaa qori waayey, meel kale lagagama soo duulin, dadkaaga waa kugu soo duulin, cid kugu duulin ma jiro. Wax dagaal uma arko. Xataa xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed kamid yiri, Xamse Cabdi Barre waxaa ka mid ahayd, war ciidankan 8 bilood kor mushaar qaadanayeen buu yidhi, kuwa boos jooga, ku garow jooga buu yidhi. Weliga inku dagaal qaadan maaragta maya, dadkaa lagu awrkacsanaya buu yidhi. Waa kelmadaha badan aan isticmaal jiray, reer dadkan ciidan lagu soo duulay ma jiro. Xataa kuwa lacagta la siiyey caawdi loo gala dagaalka habeen xabad ma ridayaan xataa og. Laakiin Siciid baa wuxuu rabaa mataqaana dadka inuu tuso, mataqaana inuu sugu jecelkii dadka kale neceb u arko kale dadku ka gaday maanta film baa la waxa gaday. Awrkacsiga siyaasaddu ma fiicna, yani qofka inuu victim xoqdo looma baahna. Siciid in maanta isimadiisi Puntland gacanta ka baxeen, sababta ugu baxeen wax kale maa, ninkan asaga aad ula dagaaltamay isimada, wuxuu la dagaaltamay ku faysanaya xildhibaanadii dadka ka imaan jiray. Wuxuu yidhi mataqaanaa, anaa isina xildhibaan ma soo qoran, anaa nin soo qoray xildhibaanada, aniga soo qoranaya bin aniga gacanta ku soo qoranaya. Soo tii federaalka saa u sameeyey buu tii Puntland saa u sameeyey. Dadkii halkaa fadhiya isimada la soo qoray xildhibaanada. Hadda xildhibaan Sayeer adigu matala ninka Aamin Yarow Islaam Bashiir ba ku saxay, kuma sixin, Siciidina ba ku saxay dee isagana keenay. Waxyaalaha Siciidinu ummadda kale taas number one ka ah. Madaxdii hore Puntland ayakuna xildhibaano boobin bay tartami jireen, way guuleysan jireen, codod bay heli jireen. Xataa fiir madaxweynaha dil lagu nacay, siyaasi ahaan lagu nacay, qof kale sharax, qof kale taageer.
Laakiin laakiin Ninka Tokyo doorashada hadda ugu dambeysay waxaa jira xildhibaan si sax ku yimi ama Koonfur Galbeed ka yimaaday ama Galmudug ka yimaaday.
Maya, yaa laakiin yaa bilaabay No, adduunka fiiri day dhibaatahaas ku faysanaya.
Xildhibaan sax ku yimid baa jiray.
Meeshaan jooga kelmadaha lagama isticmaalo. Fiir, hadda waxay tiri day caawa boosaa naga lagu kufsaday, haddaan ka waran naga damqushuba kufsi waa ka dhacay. Waxay la mid tahay mataqaanaa dunuubtana dunuub ku saxda way dabdar xun weeye. Siciidinib caawa meel ku dhacay naga dhaf madaxweyne Cirra saab waa sameeyay. Adduunka sharciyada kama shaqeyso, adduun iyo akhira kama shaqeyso. Qofka adiga ku matala, aniga nama matala kuwa Koonfur Galbeed. Adiga madaxweynaha Puntland weeye, yuu dhaartay, deegaanka ku dhaartay, sicir dhibaanka u boobi karaayo.
Way kaa dhacday.
Isinkaagii ha runta lasku sheego.
Way kaa dhac boqoradaas siinaya ilmaha shaashada garaaca qolkan reboosti dhaha. Su'aalna dadka waa weydiinay. Su-aasha weydiinay waxaa weeye, Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay Waxaa la inuu yahay, ma garanaysaa, beesha Daarood uu ku matalo 4-tii sano oo lasoo dhaafay. Xamse ma aha matalaad saxa oo Daarood ugu fadhiya kursiga? Waa su'aal. Su-aasha kale wuxuu Xasan Sheekh wuxuu sheegay Puntland inaysan Soomaaliya ka mid ahayn, ayna ka go'day, laakiin afka ay kaga mid tahay buu yidhi. Af ahaan bay uga mid tahay, laakiin system ahaan iyo wada shaqeyn ahaan iyo communication ka dhexeeya midna ma jirta buu yidhi. Soomaaliyana kama mid ahaan buu yidhi, laakiin afkay kaga mid tahay buu yidhi. Boqoradda, soo dhowow.
Waan dhawahay in adeer Amiin Yare iyo asxaabta kale dhammaantiinba. Horta labada aan jawaabood aan koley fikirkeyga kaga jawaabaya waxay tahay, nin matalaa Daarood ku haysta kursiga ma yahay Xamse? Maaha. Runta Ilaah baa nagu jecel moogta. Daarood waa badan yahay in adeer, dhulal badan bay jiraan, waana ku dayacan yihiin. Xilalkii iyo dee qoondooyinkii iyo maqaamkii ay ku lahaayeen kuma haystaan. Xoogaa maogtahay nin active oo dee cadkiisa dhacsanayana maaha, laakiin waa iska jiidasho wuu leeyahay oo dee qofkii wax la shaqaynaya oo kale. Inagu hadda wuxuuna siiyey ma jirto. Xiniyahana maxay tahay, waxa xilal ah iyo waxa qoonda iyo waxa hadda uu ku faanayo dhan inaga maogtahay keensanay. Cid uu isaga uga daba fariisanay toonna ma jirto. Isagu dee maqaamkiisa waa haystaa, laakiin inagu maxaan ku helnay? Nimanka hadda noo magacaaban baan ku helnay, waxaan ku leenahay oo ka dhacsanay. Laakiin wuxuu isagu inoo ogolaaday oo inala doontay ama inoo bahalkeeyay toonna ma jirto. Isaga xataa dad beeshu kasoo jeeda naftirkeeda meesha ku dulman, beelihii kalaa ku dulman. Marka horta maqaamka ninkaasum dee maqaam ah dadka Daarood ma uu fadhiyo, waa ninuu Xasan doortay wey. Taas waa taa. Xasan yiri dee xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo tan Puntland waa runtiis, wax ka dhexeeya ma jirto anaga hadda kuleh. Waayo aaway wixii mashaariic ahaa, wixii hay'ada ahaa, wixii kala socod ahaa? Wax ka dhexeeya male. Laakiin xoogaa waxbaa isugu jiro oo xagga xoogaa miisaaniyad iyo waxyaabaha halkaa dowladaha caalamka ay soo mariyaan iyo dee weli waxbaa jiraan ka dhexdhexeeya oo bangiyada laysu soo mariyo. Laakiin wada shaqayntii labada dowladood, isu imaashihii, shirarkii, ka qaybgalkii, wixii wasaaradihii, saxiixyadii, wixii oo dhan meesha waa ka baxeen, waa run. Taas waa taa. Tan kale in adeer waxa weeye Puntland sideedaba dowladda federaalka in adeer way ka tirsan tahay. Sida Cabdilaahi Deni oo dadku waxay uga hor imaadeen oo ku dhaliilayaan waxa weeye, aniguna waan aadayaa, dadkiina waa ka xarimayaa. In adeer isma qabato. Wixii kama aynaan go'in oo sida Somaliland maa noqon. Madaxweyne u sarreeya baa u socda, xaaraan ma aha. Hadda sida la yidhi oo la yidhi dee dadki hadduu lacagtiisa siin waaye ciidankii uu isagu ku filaan waaye, hadday dowladda federaalku siisay dee maxaaraanba? Dee waa su-aal ma aha. Qof kasta hadda maanta ereygaas Xamse Ilaahay baaba ka dhawaajiyaba.
Wadaadhe.
Ahaa muudgal in adeer. Marka anigu waxaan leeyahay in adeer wax ka dhexeeya oo wada shaqeyna ma jirto. Waa siduu u sheegay halkaasna dee xiriirka ool kowdii bayba kasoo bilaabatay markii Xamse la doortay. Ciidamadan la qorayna dee waa ciidamo Puntland weeye. Mushaharka hadday qaateen dee iyagoo dalkooda ku dhibaateyneyn dee oo dowladda federaalka ay ka qaateen, waa tan hadda Siciid Cabdulaahi Deni u socdaa, maaha mid xaaraana. Ta hadda loo socdo way xilalka laga rabo. Haddii ciidankana ay ka qaataan inaadeer xaaraan ma aha, waa ciidan wadankooda u dhashay. Waxa hadda guulaana dadkii ka horreeyay baa usoo hooyey. Waxa masab hadda maanta lagu faanayo oo amniga waa aragteen biladaha la isku doonsiinayo, waxa waa reer Puntland. Innaga unbaa weli samcaddii reer Puntland baa meesha qurxinaysa ee innaga dadkeena cayay xaggaa wax ka socdaan, waxbaa la duminayaa, waxbaa wax soo waxaynaya, hebele Xasan Wabiir, Xasan Faqde, Xasan. Waxa inagu intaa caytamayno, haddaa siyaasad ciyaar lahayn, haddaa dadkeena jaangoyn lahayn, haddaan waxaan leenahay dee waxaan ku leenahay khasab baan ku leenahay, waayo federaal baa ka tirsannahay, baryo ma aha. Inagu inaan isdaciifin oo maalin kasta intaa halkaa khudbad aan qaadano qofka loo dhiibo la dhaho Xasan naga celiya, waana lagu soo duulayaa. Daciif dadkiiba hadda inala yaabay, innagii baa nala ka dhex kalluumaystay. Halkaasaa gabar kuusoo fuulaysaa Abgaala, waxay leedahay bari state baabaan abuureynaaba. Ayaa dhawed saa ula yaabay, wallaahi oo bilaahi, dadkan tabtay dadka ku hayeen baa lagu sameeyey. Anuu Abgaal baan ahay bay tiri, waxaan dhisayaa bari state, halkaasaan u fadhiyaa, waxaan ku sugayaa Muqdisho.
Ka sheekeeya marka. Marka waxa adigu dadka ku samayso baa lagugu sameynayaa. Marka ilma adeerayaal, dadka siyaasadda fahma. Ummadan hadda waa la isfahmay. Wixii dadka lagu soo akhrin jiray WhatsAppka iyo islaamihii qowdhami jiray iyo dadka cayn jiray, wixii oo dhan waa isku soo dhammaatay. Hadda waayeel waa kaa mucaaradkii dadka Xamara kow buu ahaa oo la dhihi jira ka qabta dalkay burburinayaan. Maanta wuxuu garowsaday iyo dadka la mid ah inay Xamar uu madaxweynehina u socdo, haddii la aadana dee dadka ay xaaraan ka ahayn ee u bannaan tahay.
Aad baa u mahadsan.
Aad baan ku salaameynaya.
Aad baa u mahadsantaha boqoradda. Nabadoon, soo dhawow. Kolle dabcan qolka cabaar waa joogta, xaaladda waa la socotay.
Waaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyo muudgal adiga laftaada. Niyo horta dhibaatada jirta.
Waryaada.
Dadkii mucaaradka. Muud naga gal waryaalayne. Soomaali seen qof hadlaayo. Galmud.
Ma gelayna maanta oo dhan, annagana dhaafinaysaan meesha.
Adaa ku xiga, adaa ku xiga, adaa ku xiga.
Haa, waa lagu siinayaa muud, waa lagu siinaya. Hadaa iga horreysay. Eeg, dhegeysta. Horta waxaa idinka maqan mucaaradku muxuu yahay? Maa hiya mucaarad? Maa hiya mucaarad? Car mucaaradka macneeya, car muxaafidka macneeya. Ma garanaysaan? Halkaan la soo gelayaa caano riyaad iyo macaano geel baa laga soo dhergey. Waxaa lagu leeyahay kuwa malabaaniga cunaa saxsan, malabaaniga kuwa cuna baa saxsan baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay kuwa Xamar tegay oo mucaarad baan nahay lehoo Puntland baan duminaa leh baa la saxsan yahay. Sidaa mucaaradnimadu maaha.
Hawl bay ugu soo kortay shanteed daqiiqo waxay siisaa waayeelka sii ama boqorada MJ ugu celiya.
Shantaada goorma haddaaba ka baxday 10 qof aa kaa horreeya.
Maya. Maya, hadhow qof kale siiya shanteed waa sii degay. Amiin ku salaamaya dhammaantiin.
Qof kalaa soo fuulaya halkaas. Waaya, dhegeysta, mucaarad waxaa la yidhahdaa noo soo bilow, noo soo bilow Amiino, dadkana naga qabo in adeer.
Awalba calool baa ku jirtay.
Eeg, anugu shanteeda daqiiqo qof dad kama soo dhex galo, in laga soo dhex galo ma jiro. Tashuush buu hadda nagu furaya. Hebel sii bal qolka ciladaa buu leeyahay, shantayda sii. Dhegeysta haddaba, isagaa ka horeeyaba Waayeelka laftiisaaba ka horeeya, caqli xumadiisa bal ka hore.
Usoo bilow, usoo bilow Beeldaajo.
Waayeelku ma hadlin, isagaa ka dambeeya. Caqli male. Qolada Daacishka odayga mas-uul sare baan rabay inaan caayo, waa iga cararay odagaas.
Waa cararay, waa cararay markaa soo qabsaday.
Odaga waa biraynaya haddaan ka helo Soomaaliya, toore baan saas surka uga jiraya. Bal nin wuxuu ku leeyahay Puntland waa duminaya baan inuu nolol noolaado raba. Haddaad dumiso, hooyada xagee seexanaysaa oo walaashaa xagee seexanaysaa oo habreertaa xagee anu taasaan ba ka fikiraaba. Qof kale Puntland waan dhisnay, waa duminayn, oo haddaad dhistay maxaa duminaysaa? Siciid baa haysataan soo maha? Ma Puntland baa haysataa mise Siciid? Siciid 2 sana u haray, labadaa waa usoo
Beeldaajuhu waa jooga, hoos buu fadhiyaa beeldaajuhu, waa ku maqlayaa nabadoonow.
Eer ha maqlay hadduu manaa dhalay, anu saasuu iga cararaay, midgaanka midgaan ku dhalay. Eeg, qof kule walaalayaalow Puntland baan duminaya, maxaa u duminaysaa? Siciid Cabdullaahi Deni baa nabcahay buu ku leeyahay. Siciid Cabdullaahi Deni waa mandate 2 sana baa horay, 2 bilood. Horta ma ogtihiin? Hadduu ina ka tago keena qof fiican, laakiin kuwa kan malabaaniga cunay hanoo keeninina. Nabadoon baan malabaan anigay doorta, anaa musharaxe. Anigu maxaan samaynayaa? Inta edabta daran oo dhan oo tuugada ah oo malabaaniga cunta waa qowracaya. Waa qowracaya. Ballan Ilaahay wey, wixii malabaani soo cunay qof ka hari maayo. Anu ma dhalin.
Okay, nabadoon, hadday saa tahay gowracays adiga haddaa malabaani u socod ka war madaxweyne ahaa.
Dee malaba United Nationka dhex galay, waxaa la yidhi ha laga hadlo doorashada iyo dastuurka, khasab baa lagaga dhigay, iyagana khasab baa lagaga dhigay. Haddiidna waxaan ogeyn oo fahmi karin, Siciid intee jeer loo yimi wafdi imow Xamar baa la yidhi. Meeshan chapter 7 dadkan waa layna xukumaa inaadeer dad la xukumeynuna. Wallahi inta laba jeer uu tegay James Swan buu yidhi imow, waa inaad timaado, you have to come Mogadisho baa la yidhi. Ha dhegeysta marka ilmaada rayaal, anigu waxaan taageersanahay dadka mucaaradka ah oo raba inay wax ka bedelaan systemka hadduu wax khaldan yahay. Anigu ma rabo nin kule xilkii baan waayey, xildoon baan ahay, shacab masaakiina oo badankood aan jaamacada ka bixin oo dugsara ka bixin baa la iska jiidanaya. Markaasay afku goosanayaan, reerka yaga caayeysaa, wax inay waxa caayeysaa. Muxuu ahaa odaygii hangoolkiisa? Muxuu ahaa magaciisa? Hebel baa caayeysaa in adeerkay wey ba qaar ku leeyahay. Qaar waxay ku leeyahay habreertay oo kale inay diyaanaa maagaysa. Waraan in diyaano maagi maayo, kaa hangoolkana maagi maayo, laakiin waxaan banebcahayba nin in diyaanahaasaaba ugu roonba weligay soo caytamaya maarag. Laakiin ninku leh shaahaanu cabnaa markii Xasan lacagta noo soo diro.
Caana shaaha caanuhu ku badan yihiin baanu cabnaa. Hadda walaalow deentaanu iska bixinaa, timirtana waa cunnaa. Ilaahay baan idinku dhaarshi, qofkaa ma la taageeri karaa? Qofka taageersan oo qabiil ku taageersan soo inagumeed maaha? Ha, waa inagumeed, waa doqon, kursi baa lagu fuulaya. Mid kale wuxuu ku leeyahay Bu'aale iyo Puntland waa isku mid. Bu'aale mataqaan waxay tahay? Waa meesha xarunta argagixisada ugxanta u fadhida, waa meesha hebel Diriyo uu joogo, waa meesha uu joogo ninkii ahaa kii gabyaagaha ee Puntland ku xiri jiray waagii Maxamed Gamaadiid, waa meesha uu joogo odaygii kaloo Isaaq ahaayo tahriibi jirayoo casaayo lalahaa waa wadaad, waa meesha madaxdii waaweynkii nimanka obereshanada waaweyn soo alifa meesha fadhiyaan, waa nimanka dowladdeenu ka degi weyda iyo waddankeenu, waa nimanka aanu hadda dilaynay sanadii xoogaaga buuraha ku dilaynay xarumahoodii wey. Bal ninka hadalkaa yiri ka war. Haddana dad baa waxay leeyihiin qabiil baan ku wadanaa, hadda waa in adeerkay waa Ismaaciil Cali. Nacallaa hooyadin ku yaal iyo dhaladeeda dhasha annagaa idin malabaaniga waxaa soo cuna oo waddanka inay gubaan raba.
Noo fasir malabaaniga.
Dhegeyso, malabaanigu waa dadka Xasan Sheekh malabaani taga, waxaan digirta la yidhahdo malabka lagu daray. Ma naqaan waxay tahay, maba aqaan anigu. Malabaanigaasaa maqlaa, waxay tahay ma aqaan. Adaa cunaye, adu mari Xamar baa tahay, inoo sheeg adigu. Anu malabaaniga sida dadkaas u maqleen baan u cunay, laakiin wixii malabaaniga fal sixir baaba ku dhex jira malabaaniga.
Wax meesha waa ka
Iyagoo caadiya tegayaan, iyagoo kakan oo Puntland caadiya soo noqonaya, waaba sixirba, sixir caadiya wey. Dhegeysta marka, dadkiina malabaaniga Xamarka doonaya iyo lacagta xunoo baktiga ee Turkigu bixinayo, horta waxayna ku duulaanka waa Turki iyo Xasan oo isuwan fahma. Lacagta faraha badan Xasan maba heli karaba. Turkiga caalamkii oo dhan baa kasoo horjeeda oo neceb oo innaga inala socda. Aynu adkaysanno marka sanadkaa ama labadaas sano u haray ee maxaa ahayd, dadkiina Sida Cabdullaahi diidan. Anigu dadka diidan maahay, anigu nabadgelyadii buu iisoo raacsanay madaxweynaha. Bal haddeer qofka mucaaradka haddaad tiraahdo war ninkan muxuu kaa kharibay amnigii, or kabar dhigo meelaha ama jaadiiba, haddaad naagta haddaan nintan or kabar dhigo sigsaanta iyo sharabaadada iyo bahalaha dumarku xirtaan oo naasaa ku xirtaan iyo gada waa helaysaan beriskiina, iimaankaa laydinka qaadi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsantahay.
Lacag baaday rabaan, baad.
Shaashadda garaaca in maa riyaalo qolkan repost in soo follow gareeya Nabiil baa
War ninka booskiisi anaa qaatee, Amiino.
Ma ninkaan ka horreeya, ninkaan ka ninkaan weli hadlin.
Kaga baxnaa meesha Waryaada.
Ku soco.
Qofku
Wax badan baan sugaynaa qolka ixtiraamayda.
Haa, adaa ku xiga hadhow.
Waqtiga hadalka waa.
Adaa ku xiga, ku soco, ku saaran tahay.
Maxaa ii saaran? Maaniga mise waa qof kale?
Adiga, adiga.
War horta anuu laba maadaan rabaa inaan ka hadlo. Federaalka iyo Puntland yaan laysku qaldin. Federaalku waa federaal. Ciddii ka goosanaysaa sida Somaliland oo kale ha u go'do, halkaas ha istaagto. Waxna yay ku daran, waxaan dhib ahayna yayse ula taagnaan. Laba laysku heli maayo in la yidhaha federaalkaan ahay iyo waxba ku darsan maayo iyo waxna kuma lihi, labadaa laysku heli maayo. Ninkan kaloo hadda hadlahayay uu yidhi maxaa Deni idiin dhibay? Ninkii wuxuu cuno waayaa. Haddaad gabar tahayna qaad gad, haddaad nin tahayna sogsaan gad. Dadka reer Puntland oo dhani ma sogsaan bay gadayaan? Dadka reer Puntland oo dhan majaadkay bixinayaan ay gadayaan? Maxaase keenay in ciidamada federaalka haddii laga qoro Puntland inay cayb noqoto oo dadka lagu dhaleeceeyo, wax lagu dhibo? Warnooyo laba laysku heli maayo. Federaalka bannaanka aan ka istaagno, halkaa tagno oo nidhaano nama matalaan kuwa joogaana, ama waaba la noqonnay xildhibaanadayadii. Xilligaas wixii ka dambeeya dowladda federaalka waxba nooguma tirsana, kamana mid ihin. Goonideennaanu isku taagna. Dastuurkaa sheegaya inaa wixiina qaadataan. Wixii intaas ka soo hara waa lafta jecli, ludda jecli, waana idinkaga baxay.
Aad baa u mahadsantahay waqtigiisa.
Oo mahadsantahay, waa mahadsantahay.
May Aabbaha iskale, aabbaha iskale waa yeelow.
Arte anaa ku xiga, saaxib.
Adaa ku siciga markaa.
Haye, bal aabaha sii.
Ma wixiiba ha dhaafin.
Waayeel, waayeel waa iga soo Waayeel si ma malas.
Adaa iskale.
Areeba igu xir.
May waayeel wuu hadlay.
Waayeel.
Aabbaha iskale.
Aab hadal dhib male.
Oh, okay. Waqtigana waad igu yaraysa, balse waa iisoo balo shantayda. Dhiga horta waxyaalo badan baa meeshaan laysku dhex qaldaya. Meesha xaaladda imika horta su'aalu ina weydiiyey, su'aalo waxay ku saabsanaayeen.
Baan u malanayaa ninkan Xamse Cambaar oo meesha sawiran iyo waxaa, laakiin dadku meelo kale isku qaadqaadayaan oo ay ka hadlayaan. Dhow Puntland waxaa madaxweynaha waa Saciid Cabdilaahi, Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Cabdilaahi Deni mandate buu haystaa. Micnaheedu waxa weeye sida adduunka loo yaqaano isagaa leader ah, ummadduna liidarkeeda inay mataqaanaa marka ay dad kale ishayaan ama qolo kale inay isaga la waxayso weeye. Mucaarada uu ma hiya mucaarada uu nabadoon igu lahaa. Mucaarada dee waa kuwa dhulkooda dhisa, waa kuwa mataqaanaa siyaasadda madaxweynaha iyo programmadiisa waxyaalay ka qaldan sheega, laakiin mucaarada ma aha saa sheegtay Malabani. Waxaan umalanayaa Beeldaje waa saliid macsara iyo malab iyo qurun balaayo la isku daro iyo urxun oo qofkii cabana sida daraaga,
Waraa Raashinka yaan lacaayin, raashinka yaan lacaayin.
qofkii cabana daraag. Anaga Aamus nacala iyaga iyo malabaanigeedu waxay ku yaale.
Waa raashinka yaan lacaayin.
Marka qashinka waxa Waxa dad wareer de iisoo bilow, waxaan waa iga soo dhex galay. Waxa cunaa waxa la yiri waa daraag, caqliga ma fakaro, sida kuwa iminka meesha ka cararay oo caloosha Puntland ku jira iyo kuwa Puntland sheeganaya oo Puntland. Marka kuwaas waa traitors, waa khaa'imiin. War lacagtan mid baa wuxuu ku leeyahay maxaa la gadaa, oo haddii aad gaajootidba baktigaa cunaysaa oo waxaad dhahaysaa askar baa waxa noqonaya cadow. Waxani waa traitors, waa khaa'imiin.
Cadowa.
Waxani waa khaa'imiin alwatan. Nin le wadankaagii baan baabi'inaya, wadankaagii baan baabi'inaya, askar baa noqonaya. Saciid Cabdilaahi Deni ma 2da milyan 3da milyan oo Puntland joogta dhan buu askar qoran karaa? Kaalay askar wada noqda aan lacag iyo mushahar noqota. Askarta reer Puntland waa qoran tahay, biometry, qof kasta number buu haystaa, register, mushaharkiisu waa usoo dhacay. Qaar wiilash waa arkaynay ciidamada oo qaarkood mushaharkooda mobilka bid ugu soo dhaca, waa ka dhaqaale, waa ka mushahar badan yahay kawan xuno malabaaniga oo meel kasta laga qabsaday Aadan Yabaal iyo baktiga iyo hubkii. Marka Xamse Cambaar iyo Gurgurta hadday cid wax siinayaan, may wax siiyaan kuwan gaajaysan ee Muqdisho iyo meel kasta ka buuxa. Kuwa baahan ma Puntland kaliyay joogaan? Marka waxaa u wada jeeday Puntland hebel waa baajaysan yahay, muxuu u qaatay? Haddii khaa'in kasta ama mid kastoo gaajooda ama qadadiisa waaya uu yidhaahdo maaragtay Puntland baan kusoo duulaya, xoogaa malabaaniya hala siiyo, sidoo xaaladdu noqon lahayd? Marka yani caqli xumadooda waxay ku leeyihiin wallaahi ciidamaa la qortay, ciidamaa la qortay oo ciidamada waxa weeye duulaan bay ku yihiin Puntland oo Puntland bay baabi'inayaan oo caloshaqaystayaal weeye, waa traitors, waa khaa'imiin wadan, waa kuwa wadankooda kusoo hogaaminaya maaragtay cadow shisheeye. Mar waxaas ma arada ma aha iyo wax lamid yaan ummadda lawaalin oo been loogu sheekayn. Kuwo badan baa ujeedaa malabaani culowle soo gaaba oo iga soo dhexgaleen dee baash minute, hal minute igu dar, Amiinow.
Kaama soo dhexgelina, muudgal.
Ba lagugu daray.
War waa soo dhex
War maya, u kaadi, waa anige.
War kaama soo dhexgelina, muudgal saaxib.
War bal u kaadi, u kaadi.
War Amiinow ma joogtaa?
Anaa ku xige. War labo gadaal baa ka timid, u kaadi niyo.
Qolka haysta maxaa ninka ducaysa?
War niyo
Qolka haysta muud
May kama dhexgelin.
100 goor iga soo
kala gala kulligii dadkan meesha jooga, ninka qolka leh baa la hadlahaya.
De hadalka annagaa le muudgal waa yaro maxaa kaas
Waraamina ama ugu dar odayga ama ka soo dhigdee.
Timee muudgal hadalka annagaa le
War aniga keliya aan hadlin de meesha. Waa yeelo.
Adeer melihi Akhlaaq xumada iska daa ilmaha.
Anaa
Anaa adigu maxaa tahay dadka ka fiican tahay? Qolka ma haysatid markii ma daqadaha markii lagu saaro hadal.
Timee inaadan muudgal dee hadalka anaa le laba
Haddii kale dadka ka xishood haddaa cunug yaroo isqarxinaya aad tahayna orod meelaha ka qaylqayliniya.
War waa ciyaar yaroo isa soo gagabinaya dhan waxay isa soo gababinayaan.
Horta qofkan
Maxay tahay muud gal nin baa hadalka ku haysata.
Horta Amiino saaxa qofkan
Qolka qaybin maysid, waxaa ka hadlaysid lama yaqaan, ilmo bila akhlaaqaa tahay, rag aabbaha leeg baa waxaa rabtaa maanta dhan qofkan inaad tirahda la soo fariisatid. War muud naga kala wariyaa.
Ah, may gal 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 saaxib. May anaa ula hadal, u kaadi labo.
Horta galaa xorniyo.
Wardeed uneeday qolka qaska ka daadee labo niyo. Akhyaarta aad baa idiin salaamo. Anigu waxaa la yaabanahay wallahi ninka hadda hadal wanaagsan buu ku hadlay.
Walaal maadaa isboqray ninkii waa maqan yahay ninkii qolka lahaa
Niyo horta dhibta meesha taaganaa waxay tahay dadkan
Arnaga tiri 90 jirkii ku dhalay
maaminow kumee aaminow kumee.
De waa yeelow naga daa wareerka de baraada maxaa khaldan de waa yeelow adiga ama hadal ama aan hadalne maxaa khaldan u kaadi de niyow.
qolkan waa waalan yahay.
Haa mayo dhibta taagana horta waxay tahay
Aya saacada baraada maxaa wadaa haye bal hadal waa yahay.
In adeer wax yar aan hadlo niyo waaba anaaba fiiri meesha dhibta taagana waxay tahay dadkan war dadkii yaa tuuraya. Dadkii waa la tuuray.
Wareedha qolka waa ka maqlaa yaa maamulaya qolka waa ka maqnaaye meel baan galaye. Wareedha balay maqlaa. Balay maqlaa.
War dadkii waa la tuuray. War hadda waa lagu maqlaa haa. Maxaa khaldan qolkii yaa dadka tuuraya?
Boqoradda qolka sii maamul waa maqan meel baan gelaya wax yar.
Haye.
Xil baa kuu dhiibay inaad
Warniyo ka daaya dadka qolka yaa laga tuurina. Waa maasantaa brother Amiin Yarow. Warniyo.